Naya Huda, naya, naya Huda, naya Huda, maaniga maanta imika social media naagtii Instagramku keentay oo hooya dhahaysay xaqiiqdoo dhan baa hayaa baa maanta usoo fafaganaysa naafiliyadii filiyada dhashanaya. Horta aniga magacayga Amaal Dheeman wuu kaa sareeyaa dhig sidaadoo kale. Aniga xaaraantii inta ay gabagabaysay weligaysaa iima qalajin. Naama buur na intaa waxba cunaysa, naama buuratay, wayga u buuranaysa, waaga u buuran weydan kuu sheega, because naag waxaa tahay maalin walba xaaraan lagu wasayo oo xaaraan ilma lagaga dhalayo. Naya, adiga ima dhihi kartid Amaal iga weyn tahay. Shirab shirab, siday kuu garanayaan kuu garanaya baa jira. Aniga laftirkayga, aniga adigu waxaas baranay 2019-ka, adaan wax iisoo qoray, laakiin waan ku aqoon jiray. Ta kale waxaan ilaaway, doqon baanahay wallahi, maskaxdayda waayarta. Waxa naagtu iila colaadsan tahay oo naagahan iiga helin weyday saa usan ina adeerkay ayaabaa furay. Waan nayaahe, waxa ilaaway ina Cismaan Salaad inuu adiga ku furay oo weliba 2008-dii aa ku haysatay stationka Qardho ku yaalay halkaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya, xilligaa waxaa lay diri jiray, maaragtay, qamiirka xaafadda soo qaba lay oran jiray. Hudo bullshit baa tahay. Waxaa ilowdaa sheekadan ah Amaaliya aniga ayadaa iga weyntaa, ilow taas. Cadayn badan baa loo hayaa xilligii adiga lagu meher xadi jiray ee dadka nimanka meher xan jiray. Horta 19-kii niman oo Boosasii Qardhayo kugu soo meher xadi jiray, cid ku rabta ma jirto. Noloshaadi waxaa ku dhammaysatay meher xad iyo xaaraan laysku waso, la dhaho waa lays meher xaday oon lays meher xadayn oo lays wasayo un. Guys, aniga Huda cadayntaana haya, halkaasaan soo dhigaya. Sida shalay waxaan ahaa tii aniga kulahayd naa waxbalay, waxaan ahaa tii dhahaysay haddaan been sheegayo fiidiyoyadan markaa dhameeyo, fiidiyoyada ku xiga waxaan ku wada hadalnay aniga ayagu. Fiiriya, Ilaaha baan iigu dhaartay, adiga shalay tuugsanayay qofkii igu horreeyay aniga hay iisoo qoraa. Aniga Hudo, dadku waxay moodaya inaan wadanka isku naqaanay. Aniga Hudo iskuladmanihin, sorry guys. Aniga gabdho waaweyn, gabdho aan ka weynahay way jiraan, gabdho iga waaweynna way jiraan, isma yaraynayo. Bahasha da-da la dhan imanka halkan ku qoran tahay, ma fahanteen? Just like Hudo, aniga shalay caawinitaankeedana uma baahnayn. Ayadaa marka hore iga dhacday. Marka aragtay viewskan inuu batay, ay aragtay in la isugu kay tagayo oo beenbeen bay usoo gashay, ma fahanteen? Xataa dadkii ogaa way jiraan. Wiil baa la hadlay, Xuseen Yala Xulo dho, ayada ku dhahay waay baa gabadha maskiinta ah oo in adeertahay sa ugu galaysaa, ma fahmaysaan? Wiilkaasaa la soo hadlay. Habeenkii waa iisoo gashay. Habeenkii aan soo qabanaya xataa maan rabin inaan soo qabta ayada, laakiin waxa dadkaasi se ii caynayeen, cayna maana garanayn, ma fahantay? Saasay Hudo khadka kusoo gashay, wayna cabsootay. Guys, runtan ii sheeg, horta caawa live soo galaya ah, markaasa videoga duubanaysaan siday gabdhahaas aan isku helnay, aniga aan isdagaalnay iyo sidaan khad la-aanta u ahaa iyo sida sheekada u dhacday. Xataa Huda waxay ahaan kartay, waxay ii ahaan kartay qof taleefka haddii lay tumaya, xataa inay taleefka ku dhex jirto codka way dhegaysan jirtay, way ii dhegaysan kartay. Internet yar baa haystay oo aan sim karaan ku isticmaalin, inta karo internet waxaa haystay meel kale laga isticmaalo. Guys, teleefonkayga waa laga xaday. Anigu millionaire ma ahi. Waxaan gatay iPhone XS baan waxaan gatay bishan, bishii ka 2 bilood oo ka horreysay. Teleefonkayga basaliga waa soo dhigay, mushakalka moojaan saas u ekaa aan soo dhigay meesha, waa la iga xaday. Billionaire ma ahi. Bisha ku xigta teleefon ma gadan karayo 900. Mana jecli inaa qaad qaato teleefanada aan bil walba lacag bixiyo, waxaas kale ma ka helo, ma fahanteen? SIM cardkaygana maana haysan, Googlaha laga isticmaalo. Wiil baa iisoo diray, ma fahanteen? Oo igu dhahay isticmaal internetka marka banaanka joogtid, inta yar ay waxaan yar ku haystaan, ma fahanteen guys? Gurigaygina waan ka guuray, anigoo dhan baasi si kala ahaa, ma fahantay? Inaan waxaa social mediaha, laakiin imika danta way igu kalifaysaa inaan sheego wixii igu dhacaya. Way igu dhaceen, alxamdulilah, maanta waa kasoo kabtay, caafimaad waa qabaa, waxba ima gaarin. Ma naagaha maanta, naagaha sharmuutooyinka ah aniga shalay iqaraacay, haddii aan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ilma adeertay waya dhihi lahaa ama aan dhihi lahaa saaxiib baan lahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan ogahay inaysan maanta views iyo 250 oo boga oo tan blue makeup la dhahayo gacan ay leedahay ima saarin. Way qoslaysay, video bay ga duubanaysay, way qoslaysay, just like waxay lahayd Instagramka awoodda ku fadhiday meeda iyo wax, yani wax naaca bay ka hadlaysay, ma fahantay? Gacan ma saarin. Ma dad baa been miyaa la sheegaa mise been miyaa la sheegaa mise run? Itaayo naagta la dhahayana ma maqal Codkeeda, because aniga indhahu waxba igaga jiray, indhaha waxba kamaan arki karin. Naagta Itaali la dhahayna ma joogin, ninkan Blue Makeup la dhahona ma joogin. Aniga iyo Qaawan iyo Naciimay noqotay sheekadeena. Waan aarsanayaa baan iri, waana aarsanayaa, waana aarsanayaa, waana aarsanayaa. Maantan aarsadana waad arkaysaan. Laakiin anigu views bena intii shalay viewska ay aragtay, weligeed 3000 ma daawan, weligeed Instagram 3000 live ma arag, weligeed malaha views badan ma helin. Gabarta Instagramka anaa soo geliyey, anaa uga baxay dadka, wallaahi oo kale aan wadankooda joogo ayaabaan weji ka samaysanaya. Shalayto anigaa ku iraahday Hudo, anigaa ku iraahday Hudo social media Instagramka 32 boga oo Instagramka xataa jareer baysay. Goormaa jareerta xabiibta ka faanaysaa? Waxaa la yidhahda iyo beleda cabi jiray xilligaa waan yaraa, xilligaa makeupkay marsanaysay ee Rihaano xayeysiinaysa. Wallaahi gabar yar baan ahaa, wallaahi oo bilaahi oo tale isku lodnamaan, isku meelna kama badishin, libana soo meher xadin. Hey, may maqlaysaan? Aniga naagtan dadkay soo kaxaysanaysa horta kala barkood waa dad caadiya oo cidna cid qofta ilkaha dheer uma raacayso. Dadka kale masaakiinta aanan rabin inaan magacyadooda soo qaado, iyaguna caan raadiska ah oo isgaranaya ayagaba laftirkooda ana luuqyada waxay igu soo qorqoraaye. Stop, xaaraan bay kaa tahay. Af aan leeyahay, af aan leeyahay, af aan leeyahay. Dadkan caanku ka bararay, caanku ka bararay, caanku ka bararay. Af aan leeyahay uma soo qaaday. Tan ilkaha dheer bay noqotay. Shalay inaan suuqa soo geliyay naayaa hooyada silkeeda was naayaa ore hooyadaadii kaa carartoo tahriibta kaa gashay naayaa ore u tag naayaa ahe oo aabaheed naayaa aabaheed ka cararay, hooyadeed wax ka xaday naaya. Aniga naaya alabaayoogi naagtaa la hadlaysay ay tahay nolosha kusoo kortay mataqaanaa. Dib isugu soo laabaadeer nolosha daasadaha kusoo ortanay, nooca nolosha daasadaha kusoo oran, buushasha kusoo oranaya. Anigana ila soo hadlaan, ila soo dirsadaan. Iminkay noqotay maan raba inaa magacaaga xunka awadwado, ma fahantee? Waxaan ku iri ammaanka sida laysku siiyo naayaa views raadis baa tawada siilkeeda wasa. Weligeed ma arag 2000 iyo 3000 Instagram live daawanaysa, weligeed cidma like naa magacaaga ya, magacaaga yaa. Aniga ha isku dayin inaa ila tartami kartid xabiibti, stop. Adiga video aa leedahay, aniga maanta Soomaalida tan waxay igu wadato makuu sheegaa. YouTube-ka videogaga day geeyaan wuu u gadmayaa. Adiga maxaa kuu gadmayaa? Qof waxaa marka hore videogu u gadmaa la daawan karo marka hore, markii saa loo fiiriyo, markii qofkii la daawado la dhahayo qofkana cudubla, xataa markay dheelayso bum bum bum, moodayso inay dagaal gelayso, juf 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 juf. Xabiibtii, go to school, okay? Marka hore wax baro horta. Markaa Jarmalka soo dhameysay luuqadda, marka anigu si walaaltinimada xataa kula taliya inaan ka gardarnaya in kale sida ula.